Magaalada Hargeysa ayaa munaasabad hadhima sharafeeda lagu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Munaasabadaasi hadhima sharafeedka ah oo uu fidiyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaana munaasabadaasi hadhima sharafeedka ka soo qayb galay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa gooreyn madashaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo isagu ahaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo munaasabadaasi hadhima sharafeedka fidiyey.
Munaasabadda tan sharafka badan ee ducada ah ee maanta aanu u qabanay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, macnawiyan marka aan taariikhda dib ugu noqonno, munaasabadda tan ducadee maanta kulan duceedkani aanu ugu yeedhnay mudantii ummadda Somaliland waxa ay daba socotaa silsilad weyn oo taariikhiyay daba socotaa. Mid iska timid maaha, hadhimo sharafeed yaroo kooban maaha, waxa weeyaan taariikh soo jireen oo soo yaala. Labada saldanadood waa laga warramay taariikhdooda, dadka waaweyn oo dhanna waa og yihiin. Waa laba saldanadood oo ehelah, isla mar ahaantaana taariikhdooda isku sidkan tahay, iskula tidcan tahay oo isku soohan tahay. Waxay soo bilaabantay boqolaal sannadood baynu ka joognaa. Labada saldanadood ee maanta ehelka ah ee sidaad halkaaba ku aragtaan maanta lagu maamuusayo Baddahabo, taariikhda ducadani waxay daba socotaa marka ay labada dhinac marba mid wax ku yimaadaan ee saldanadu isbeddesho. Taariikhihii hore caleenta ugu horreysana amba suldaankaasaa yeesha, amba suldaanka xaggana yeesha, Suldaan Diiriye Garaad, ama Suldaan Diiriye Suldaan Xasan baa yeesha. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay kaysako u mahadnaqaya beesha Ciidagale, guddigii 25-ka xubnood ahaa ee soo xulay ama soo qabtay Suldaan Daawud. Sharaf weyn iyo ammaan iyo boogaadin baan halkan uga jeedinayaa, maadaama wixii ay reer Suldaan Diiriye Xasan u qabtaan ay u qabteen reer Suldaan Diiriye Garaad, maadaama labadii isku sidkan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo marti sharafkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani hadhima sharafeedka.
Ma garanaysaa casuumadihii fasdaha Sacad Muuse aad u fara badnaayeen oo isdaba joog ahaayeen oo ilaa lix gaadhayeen. Haddana waxaa harsanayd naasweyn baa dihinayd. Waxaynu maanta fadhinaa midaan filaya inay ma garanaysaa dee khatankii tahay iyo ducadii ugu weynayd ayayna fadhinaa oo casuumaddii suldaanka guud ee Subeer Awal ayaynu maanta fadhinaa.
Waxa weeye horta Ciidagale waan idiin sheegayaa, waxaa idiin sudman suldaanka Habara waa idiin dhasho, waayo waxa weeye intaasoo suldaan wixii ay tafiirta ka hayeen waa halkaa.
Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo awowgii Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo hadhimadan u sameeyey oo siduu sheegayna 40kii maalmood caaway ugu buuxdaa. In badan baa waxaa idaacadda ka maqasheen suldaanku 40-kaa waxbuu dhegaystaa, taladuu qaataa, 40-kii way ka dhammaadeen. Suldaanku maanta kelmaddii ducada gebagabada halkanuu ka odhanaya.
Wixii aan iyaga ka hayay wax badan baan kaga dhaqmi doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna in Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Suldaanka cusubna Ilaahay ha barakeeyo, arrimihiisa Ilaahay ha u fududeeyo, hawshaa loo dhibay Ilaahay ha ku xiltiro.
Bedda Haba Garaad arrimuhu markay khilaafka galaan, Bedda Haba Garaad ha noqoto meel ka wada gala, wax allaaliya wax naga xumaanaya ma jiraan haddaad sidaa samaysaan.
Suldaan Xasanna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, iyo inta kale reer suldaan iyo dhammaantiinba.
Daawuudna waxaan leeyahay xilkaa ballaadhan ee laguu doortay ee laguu igmaday ee samada Ilaahay waxaa weeye ka bixiyey, Ilaahay xilkiisaa kugu asturo.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Waxaan si mahadle aan ugu mahad celinayaa wixii Soomaali ah ee tacsidii aabbahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir iyo adeerkay Siciid Suldaan Cabdiqaadir.
Aaskiisii nagala soo qayb gashay. Halkan waxaan uga ducaynaynaa wixii ummadda islaamka ah ee abaaraha ku jirta inuu Ilaahay abaaraha ka qaado oo roob weyn oo waasaca oo barakaysanna Ilaahay noogu ballaadhiyo. Maayirka waana abtigay, isagana dee waxaan ugu ducaynayaa ducaduu aabbahay ugu ducayn jiray weligiiba, oo waxaan ugu ducaynayaa abti inuu Ilaahay jin iyo insiba kuu sakhiro.
Nagiib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.